الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigii 75aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa aayadda 41 ee suuratu Saad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkur xus cabdanaa addoonkayaga Ayuuba, Nebi Ayuub ah, id waqti xus naadaa rabbahu, rabbigii ugu dhawaaqay Nebi Ayuub, annii massanii ashaytaanu, annii biannii massanii, wuxuu ugu dhawaaqay waxa i taabtay ashaytaanu, shaydaan baa igu taabtay, binusbin dhibaato iyo wa cadaabin cadaab. Allah wuxuu yihi waxaan ku nidhi urkud ku dhufo birijlika lugtaada al arda dhulka ku dhufo. Haadaa midkani muqtasalu waa mid lagu maydho, muqtasalkaasoo baaridun qabow iyo wa sharaabun mid la cabo. Wa wahabnaa waanu hibaynay aanu siinay lahu Nebi Ayuub ahlahu awlaaddiisii ehelkiisii baan u hibayn, wa midlahum iyo iyaga oo kale macahum awlaaddaada jirkooda xaala ay ahaadeen, raxmatan naxariis darteed ayaan ugu hibaynay, naxariistaasoo mina xaggaya ka ahaatay, iyo wa dikraa waansamid darteed oo liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ay ku waansamayaan. Wa qulnaa lahu waxaanu ku nidhi khud qaado oo ku qabo biyadika gacantaada daqhan hal xantoobo oo xawrar ah amba xas ah, fadrib ku dhufo bihi daqsiga zawjataka xaaskaaga ku dhufo, oo walaa taxnad ha dembaabin, innaa annagu wuu Allah yidhi wajadnaahu waxaanu ku ogaanay Nebi Ayuub saabiran mid sabro oo sabir badan inuu yahay. Nicma alcabdu addoon ayuu u nicmo lahaaday, nicma alcabdu addoon baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi ammaanta midka lagu gaaryeelayaana huwa Nebi Ayuub weeye. Innahu Nebi Ayuub awaabun mid Allah u noqosho badan buu ahaa, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa Nebi Ayuub qisadiisii. Sidoo kale waxaynu iyadana aayaad tilmaamaya ku arki doonaa suuratu Alambiyaa oo kale. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo halkan uu ku sheegay wuxuu imtixaamay addoonkiisii oo Nebi Ayuub ahaa. Waxaa soo gaadhay markaa dhibaato iyo dur ayaa jidhkii ka soo gaadhay. Sidoo kale maalkiisii xoolihiisii wuu waayey, awlaaddiisiina wuu waayey, ilaa iyo jidhkiisii laga waayey meel irbad la saaro amba lagu mudo oo caafimaad qabta, marka laga soo reebo markaa qalbigiisa. Sidoo kale adduunyadii wuxuu u kaalmaysto xoolo iyo awlaadna iyagana wuu waayo muu helin, marka laga soo reebo markaa xaaskiisii oo iyadu waxa weeye la joogtay oo ku baaqi noqotay oo isaga markaa jeclayd oo aan ka ag dheeraanin, waana rumaynta Ilaahay ay rumaysnay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la sheegaa oo Ibnu Kathiir uu tilmaamayaa inay markii dambe xataa waxay siisay markii ay weyday inay dadka xaafadaha ka soo shaqayn jirtay oo markay xaafadaha shaqo ka soo qabatay u soo adeegto wixii ay lacag ahaan ay u qaadato oo khidmo ah ayay markaa u siin jirtay Nebi Ayuub cunno iyo markaa wuxuu cuno oo xanuunkaa markaa uu waxaweye kaga baxo. Waxay markaa la joogtay oo xanuunkaasi uu ku sugnaa 18 sanata, 18 sano ayay sidaas markaa iyo arrintaasi markaa ay haysatay. Intaa ka horna wuxuu lahaa Nebi Ayuub maal iyo xoolo fara badan iyo awlaad fara badan ayuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Allah marka arrintaas ayuu ka warramay. Wuxuu yidhi wadkur xus cabdanaa addoonkayaga Ayuuba, Nebi Ayuuba, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi annii biannii aniga massanii waxay taabtay rabbiyow ashaytaanu shaytaan baa igu taabtay binusbin ay bidurin.
Dhibaato ayuu igu taabtay, wa cadaabin iyo cadaab. Markaa binusbin culimmada qaar waxay leeyihiin waa jamac, sida usdin asadin oo kale, oo asadin waa hal libaax, usdin haddii la yidhaahdo calaa wasni fuclin lagu keenana libaaxyo fara badan bay noqonayaan. Qaarna waxay leeyihiin maye, nusbin iyo nasbin labaduba waa laba luuqo oo ku soo aroortay markaa nasbi, oo nusbi iyo nasbi labaduba waxay noqonayaan mufrad bay markaa noqonayaan. Waa sida alxasan iyo alxusni, labaduba waa hal murugo uun. Markaa dhibaatadaas ayuu igu taabtay uu markaa leeyahay. Sidaa daraaddeed sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim labadooduba ay warinayaan, waxay leeyihiin oo xadiiska Anas laga warinayo, Nebi Ayuub waxaa ku soo baaqi noqotay xaaskiisa, iyo sidoo kale waxaa soo hadhay oo ku baaqi ahaa laba nin oo markaa iyaguna la joogay oo ahaa dadka markaa ugu dhowdhow oo walaalihii inay ahaayeen lagu xadiisku uu tilmaamayo, min akhas ikhwaanihi bihi ayaa ku soo hadhay. Dadkii kale markii xanuunku intaa 20-ka sano ku dhow uu hayay, farafadahu alqariibu waalbaciidu, mid dhow iyo mid dheerba waa laskaga cararay. Markaasaa labadaa nin iyagu subaxdiina way u iman jireen, galabtiina way u iman jireen. Maalinkii dambe ayaa labadooda mid ka mid ah saaxiibkii wuxuu ku yidhi: taclam wallaahi laqad adnaba Ayuubun danban maa adnabahu axadu min alcaalamiina. Nebi Ayuub inuu 18 sano uu xanuunsadaado waxaa keenaya buu yidhi dembi buu galay, dembigaana waa dembi aad u weyn oo qof galoo galay marka aanu jirin. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi: wamaa daaka, oo arrintaas waa maxay? Wuxuu yidhi dee 18 sano inuu xanuunsado oo Ilaahay markaa aanu u naxariisan ayaa markaa arrintaa markaa keenaysa. Deetana labadii nin mid ka mid ah markii dambe ku soo noqday Nebi Ayuub, kadibna arrintii buu u sheegay oo wuxuu niyow hebel baa sidaa igu yidhi Nebi Ayuub dembi weyn buu galay. Nebi Ayuub baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa adrii maa taquulu hayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacaani fayadkuraani illaha tacaala. Wuxuu Nebi Ayuub ku jawaabuu yidhi: ma garanayo ninkaas waxa aad ka sheegayso, aan ahayn inuu Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala inaan laba nin aan soo mari jiray. Laba nin baan soo maray. Labada nin laba nin oo doodaya oo ishaysta bay ahaayeen oo Ilaahay xusay, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay markii aan gurigaygii ku noqdaan arkay labada nin oo Ilaahay iskaga dhaaranaya ayaa wuxuu yidhi kafaaraan sameeyey, kafaaro ayaan iila yimid, maxaa yeelay waxaan dhibsaday oo aan u adkaysan waayey an yudkara Allaahu tacaala ilaa fii xaqin. Ilaahay marka lagu dhaaranayo in xaq loogu dhaartaa fiican. Markaa labadii ninoo magaca Ilahay iskaga celcelinaya oo sidii ay ku ciyaarayaan oo kale, karaahiye aan karaahiyeysanayo aan dhibsanayo ayaan kafaarada marka ula yimi. Marka middaa waxaan ahayn oo iyaduna aan dembi ahayn ayuun baan ogahay buu Nebi Ayuub. Marka Nebi Ayuub xanuunkii sidaas markuu muddo 18 sana uu ku hayay ayaa culimmadu waxay leeyihiin xanuunka marka uu ku dhacayo qofku uguma dhaco uun dembi uu galo oo keliya. Qofka xanuun inuu ku dhaco ama musiibo dembi way ku dhacdaa, laakiin mararka qaarna ibtile iyo imtixaan qofka la imtixaamayo ayaa waxaa ku iman kara in xanuun uu kugu dhaco markaas. Oo nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa'u uma alamhalu faalamhal. Dadka dadka ugu imtixaanka badan oo imtixaanada ugu daran ay ku dhacaan waa ambiyada, kadibna waa sida loogu soo xigo. Qofba qofku ka wanaagsan yahay uu ka khayr badan yahay oo ambiyada xaggooda uu ka xigo ayaa waxaa ku dhacaya markaa xanuunka iyo ibtilaha ayaa markaa ku dhacaya. Lagama sheekayn karo markaa ambiyada sidii dhibaatooyinkii ibtiluhu markaa ugu dhici jiray. Waa ka Nebi Ayuub. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nagii taariikhda markaa hadda in badan oo badan oo badan kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa nebiga awlaaddiisii iyo wiilashiisii iyagoo yaryar inay saqiireen ayaa ka mid ahayd. Waa ibtile iyo imtixaan weyn. Sidoo kale gabdhihii nebiguu dhalay nebiga way ka horreeyeen oo way ka hor dhinteen, marka Faatimo laga soo reebo oo iyadana dhowr biloodoo wax yar ah iyaduna markaa ka dambaysay. Marka Ambiyada markaa sidaas qofka marad markuu ku dhacana wuxuu u noqonayaa dembi dhaaf, Ilaahay uu u dembi dhaafaya tabaaraka wa tacaala ayuu markaa u noqonayaa. Waxaa dhacday markaa Nebi Ayuub isagoo xanuunkii ku sugan ayaa Ilaahay farajkiisii uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa u soo waxyooday, waxaa la amray markaa sidan soo socota markaa inuu sameeyo. Allah wuxu uhi waxaan ku nidhi urkud ku dhufo, birijlika lugtaada ku dhufo, al arda dhulka ku dhufo. Haada markaa markuu lugtii dhulka ku dhuftay Nebi Ayuub intuu baxo ayuu soo xaajo gudan jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisii baa soo kicisay sidii caadadu ahayd, gacantay qabatay, kadibna xoogaa bay taageertay si uu halkaa u tago oo usoo xaajo guto. Deetana maalin maalmihii ka mid ah ayaa abta'a calayha fa awxa Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa Ayuuba calayhi salaatu wasalaam ilaa hadihi alaaya. Maalin maalmihii ka mid ah isagoo xaajadii ku maqan ayuu daahay, mudduu xaajadii ku maqnaa. Marka intii uu maqnaa ayaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Ilaahay baa la hadlay, uu waxyooday oo ku yidhi urkud ku dhufo, birijlika lugtaada, al arda dhulka ku dhufo. Deetana markuu dhulkii ku dhuftay ayaa biyaha markaa soo burqaday oo dhulkii ka soo baxay. Allah markaasaa wuxuu yidhi haadaa biyahan soo baxay muqtasalun, waa biyo markaa lagu qubaysto, markaas biyo lagu maydhanayo weeye buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Biyahaasoo baaridun qabow, markaa korkii oo xanuunkii uu hayey ayuu biyihii markaa ku maydhay uu iskaga shubay. Wa sharaabun, iyo kuwo markaa aad cabto oo iyagana jidhka xaggii hoose markay galaan jidhkii hoose o dhan baa markaa caafimaaday. Kuwan baaridkaayoo kor uu iskaga shubayana ee muqtasalka ahee lagu maydhanayana iyaguna jidhka daahirkii oo dhan ayaa markaa biririx markaa noqonaya oo markaa caafimaadaya oo bogsanaya. Markaa culimmada qaar waxay leeyihiin laba meelood bay biyuhu ka soo burqadeen, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaabun iyo mid sharaaba. Laakiin aayadda daahirkeeda sida ka muuqata waxa weeye waa hal biyo uun, biyahaasoo baaridun wa sharaabun, labadaba markaa uu qaybsamaya oo qaybna wuu cabbayaa, qaybna markaa wuu ku maydhanaya. Kadibna Nebi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam fastabta'athu, xaaskiisii way daahsatay, inuu aad u soo daahay ayay markaa ay dareentay. Faltafatat tanduru fa aqbala calayha, kadibna way dhaqaaqdayoo iyadoo daydayaysoo isla bal wax ku dhacay aad soo ogaatid bay xaggaa u baxday meeshii xaajada. Kadibna wuu ka hor yimi Nebi Ayuub baaba ka soo horbaxayba. Waqad adhaba Allaahu maa bihi min albilaa'i wa huwa calaa axsani maa kaana, isagoo Ilaahay dhibtii iyo waxa weeye xanuunkii uu ka qaaday oo si wanaagsan markaa aad u qurux badan ayuu markaa ka soo horbaxay. Markaasaa markay sidaa u aragtayba ayaa waxay tidhi baaraka allaahu fiika hal ra'ayta nabiya Allaahi hada almubtala. Waxay ku tihi waa Ilaahay ha ku barakeeye, nebigii Ilaahay la imtixaamay Nebi Daa'uud ha ma aragta. Yacni markii koowaad way la yaabtay, su-aashii bay weydiisay. Markaas su-aashii markii weydiisay ku tiri nebigii Ilaahay ma aragtay ee la imtixaamay, ayaa haddana isagoon u jawaabin ayaa haddana hadal kale kusii dartay. Waxay tidhi fawallaahi alqadiiru calaa dalika maa ra'aytu rajulan ashbaha bihi minka id kaana saxiixan. Ilaaha awoodda badan baan ku dhaartaye ma arag bay tiri welibana Nebi Ayuub qof adiga kaaga eeg, welibana markii uu caafimaadka qabay qof adiga kaaga eeg markaan hadda ku arkay ma jire e nebigii Ilaahay la imtixaamay xanuunsanayay ma aragta. Markaa markay ninka sidan ula hadlayso waxay u malaynaysaaba qof u eeg ayay moodaysaaba, ee mama malaynaysaba Nebi Ayuub oo la caafiyey oo caafimaaday inuu yahayba u malayn mayso siduu u qurux badan yahay iyo sida xaalkiisu noqday iyo iyaduu sidii ku ogeyd marka laysu eego. Nebi Ayuub baa markaa u jawaabay, qaala fa innii ana huwa, wuxuu yihi ninka aad sheegaysaa waaba anigiyo markaa Nebi Ayuuba. Markaasaa Nebi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba andar. Andarka waxaa lagu sheegaa waa almakhzanu alkabiiru lilطacaam, waa marka tusaale ahaan oo kale cuntada beerta laga soo guro oo midhihii iyo dalagii la soo gooyo meesha lagu kaydiyo oo la dhigo, oo stoorka oo kale hadda aynu naqaano.
Meel noocaasa oo bannaana oo laba ayuu lahaa. Andarun lilqumxi wa andarun lishaciir, bahasha heedda loo yaqaano ayuu halkaa dhigan jiray. Midka kale, istoorka kale soo hadhayna, bahasha soorta ayuu iyadana markaa dhigan jiray. Dabeetana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray laba daruurood buu Ilaahay soo diray. Labadii daruurood ayuunbaa mid ka mid ah waxay ku soo degtay andarkii meeshii stoorka ahayd oo cuntada lagu kaydinayay, mid kalena andarkii kale ku soo degtay. Kadibna labadiiba waxaa ka soo burqaday, midna dahab baa ka soo burqaday, midna fido ayaa markaa ka soo burqaday. Marka sidaasuu intuu Ilaahay ku caafiyey ayaa nimcadii oo xoolaha iyo maalka ahaydna Nebi Ayuub markaa Ilaahay ugu soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Adduunyaduna waa maa bayna ghamdati alcayni wa intibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaalin. Waxaa la yidhaahdaa adduunka laguu sheegayaa waa indhaha markaa isku qabadkoodii kala bixintooda. Qofku indhaha marna wuu isku qabtaa, marna wuu kala qaadaa. Marka sidaasoo kale ayaa yugayiru allahu min xaalin ilaa xaalin ayuu Ilaahay adduunka u gedgedinayaa, oo waxa weeye marba xaalad adduunkii markaa uu noqonaya. Allah markaa wuxuu ku yihi: urkud, ku dhufo Nebi Ayuubu, birijlika, lugta aada, alarda, lugta ku dhufo. Haadaa, biyaha markaa soo burqaday ee soo baxay, muqtasalun, waa mid lagu maydho, oo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, kuwo markaa la cabo. Allah wuxuu uhi: wahabnaa, waan u hibaynay, lahu, Nebi Ayuub, ahlahu, ehelkiisa, carruurtiisa baa loo soo celiyey. Markaas carruurtiisa waxay culimmada qaar ku sheegaan inay ahaayeen calaa nayifin, inay ahaayeen dhowr iyo toban carruura. Dhowr iyo tobankiiba Ilaahay baa ugu soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Qaarkoodna inay ka badnaayeen ayay markaa ay sheegaan, ay tilmaamaan. Marka Xasan iyo Qataada wuxuu leeyihiin carruurtii maadaamay ka dhimatay, ma isla iyagii baa la soo nooleeyo la soo celiyey, mise iyagii kuwa u dhigmo oo awlaad kalaa buu Ilaahay siiyey? Xasan iyo Qataada waxay leeyihiin axyaahum allahu tacaala lahu biacyaanihim wazaadahum milahum macahum, isla iyagii ka dhintay baa Ilaahay u soo nooleeyey tabaaraka wa tacaala. Waa awlaaddiisa markaas, ehelkiisa baa loo hibeeyey. Wa milahum, iyo ehelka iyo awlaaddaas iyagoo kale oo macahum la jirkooda ahaada. Kuwan kalena waxa weeye haddana kuwo kalaa u dhashay oo cusub ayuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Xaaskiisiina waxaa la sheegaa inuu Ilaahay uu u yareeyey oo gabadh dhalinyaro ah oo dhalaysa oo dhalmo dheeri ah marka ay ku sugan tahay oo carruur dhali karta ayuu welibana Ilaahay uga dhigay tabaaraka wa tacaala Nebi Ayuub. Marka labada qowlba markaa way jiraan. Ilaahay muxuu markaa sidaa u yeelay? Raxmatan, naxariis darteed oo mina annaga xaggayga ka ahaatay. Ilaahay markaa tilmaanta naxariista markaa waa lagu tilmaami karaa. Waayahay, raxmadaasoo mina annaga xaggayga ka ahaatay, wadikraa, iyo waano ay ku waansamayaan, liulil albaabi, caqliga markaa kuwa u saaxiibka ah. Waa in lagu waansamo oo qofku uu ku cibro qaato oo ay noqoto ina alcaaqibata lisaabiriin. Nebi Ayuub sida u sabray oo kale haddii aad u sabirto, in Ilaahay welibana Ilaahay daacadiisa aad ku sabirto, in Ilaahay uu ku nimcaynayo, aanu ku dayacaynin. Marka imtixaankaas Ilaahay addoomihiisa uu imtixaamayo waa mid iyaduna markaa dhacda sida aan sheegnay, oo qofka xataa isagoon dembi gelin ayaa ibtila markaa uu ku imanaya. Qofka markaa inuu ku sabro oo uu ku adkaysto ayaa markaa looga baahan yahay. Allahna wuxuu leeyay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba waan idinku imtixaamaynaa, iyadoo markaa idinka markaa laydin eegayo. Bal waxaa dhici kartaba qofka mararka qaar inaan Ilaahay ku imtixaanin oo keliya xanuun iyo dhibaato iyo musiibo, laakiin nicmaa lagu imtixaamaya. Kadibna nimcadii iyo barwaaqadii iyo xoolihii iyo caafimaadkii ayaa waxay isu beddelayaan markaa niqmo, waa cadaab iyo dhibaata markaa isku beddelayaan. Waa qofkii marka uu si xun marka uu uga faa'iidaysto. Waa kii ninkii shaacirkaa lahaa: qad yuncimu allaahu bilbalwa wain cadumat waqad yabtali allaahu bacda alqowmi binnacmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye xanuun iyo dhibaato ayaa waxaa laga yaabaa inuu ugu nimceeyo, laga yaabaa haba weynaato markaa ha farbadateen. Waqad yabtali illaahu bacda alqowmi binnacmi, dadka qaarna Ilaahay dhibaato ku imtixaami maayo, Laakiin wuxuu ku imtixaamayaa nicmo markaa uu siiyey ayuu Ilaahay ku imtixaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka waa inagii soo sheegnay ambiyadiina dadka ugu dhibaatada badan in marka ay ahaayeen. Qisa markaa dhacday oo nin Soomaaliya ku dhacday. Ninkaasi waxaa la sheegaa inuu ahaa nin iska xayraana oo aan tukanin oo salaad iyo cibaadiyo howlahaasoo dhan marka aan ku fiicnayn, hadallo xunxun oo aad u xunxunna markaa laga yaabo qaarkood inay meel xun gaadhsiiyaanna uu ku hadli jiray oo uu ku dhawaaqi jiray. Ninkii sidii u joogay oo sidaa isaga ahaa ayaa markii dambe waxaa ku dhacday AIDS baa ku dhacay, xanuunka aidiska loo yaqaano. Kadibna dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii uu baadhay wuxuu ogaaday ninkan inuu positive yahay oo xanuunkan uu hayo. Walaalkii oo waday ayaa markaa la socda. Ninkii dictoorka ahaa nin culimaa buu ahaa. Ninkii wuu la teliyey, wuu wacdiyo, wuu waaniyey, Ilaahay baanu xasuusiyey tabaaraka wa tacaala. Hadda kadib inuu salaada daa'imo, Ilaahay u toobad keeno, wixii xumaana uu iska magaranaysaa dhaafo. Xanuunkan iyo daawooyinkan uu qaadanayaana waa wax la kaalmaysanayo ee ma aha wax weyn ma aha. Ilaahayna uu markii uu qadaruunbuu dhimanaya, oo macnaheedu maaha hadduu xanuunkani ku dhacay dadka inuu uga hor dhimanayo, macnaheedu inaanu ahayn. Hadal macnihiisu sidaa yahay oo dardaarana buu u sheegay. Ninkii markaa waay buu yidhi wuu ka tegey. Muddo 6 bilooda kadib ayaa walaalkiisii oo waday baa ku soo laabtay ninkii doctoorka ahaa. Wuu la hadlay oo wuxuu yidhi ninkii walaalkay ahaa xanuunkii ku dhacay wuxuu u ahaaba nicmu uu ahaa, maxaa yeele hadda xanuunku wuxuu hayaa 6 bilood. 6dii bilooduu xanuunku hayeyna ninkii u cibaadaysanaya, waa nin Ilaahay ku xidhan oo salaadii iyo cibaadadii iyo khayr badan buu ku sugan yahay. Marka wuxuu yidhi khayr Allaha ku siiyo. Ninkii markaa wuu u mahadnaqay, wuu duceeyey. Waxaa la sheegaa wax yar kadib ninkii isagoo masaajidka ku jira oo salaaddii maqrib ka baxay, salaaddii cishahana aan gaadhin, ayaa isla masaajidka dhexdiisa nafti markaa ay kaga baxday. Marka ninkaas bal u fiirso, waxa weeye xaaladdu ku sugnaa iyo middu ku sugnaa. Xanuunka uu yimid iyo fitnadaas ayaa waxay noqotayba inuu Ilaahay u dhowaado tabaaraka wa tacaala, oo waxa weeye shawdka intaa leeg markaa uu jaro. Marka labadaba Ilaahay addoomihiisa uu ku imtixaamaya tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu yidhi wakhud qaado, waqulnaa lahu waxaanu ku nidhi Nebi Ayuub, khud qaado oo qabso, biyadika gacantaada ku qabso, diqhan hal xantoobo. Diqsigu waxa weeye waa waxa loo yaqaana xaska oo kale amba cawska, cawskan yaroo fudud markaad soo qabato xoogaa fara badan oo gacantaad ku soo qabato waa diqsi baa loo yaqaana, amba xawrar amba xas amba caws wixii la yidhahdaba. Fadrib markaa ku dhufo, bihi diqsiga, zawjataka xaaskaaga ku dhufo, oo walaa taxnath ha dembaabin. Ayaddan waxay tilmaamaysaa iyaduna qiso labaad bay tilmaamaysaa, oo qisada labaad waxay ahayd in Nebi Ayuub xaaskiisii markaas la sheego, mufasiriintu ay tilmaamaan inay wax samaysay, waxbaa ay xumaan bay samaysay, kadibna midii buu ka xanaaqay. Qaarkood waxay idhahdaan way ka soo daahday, maadaama Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanayay, waxbay kala soo daahday oo markaa wuu xanuunsaday. Qofku markuu xanuunsanayana waa qof iska diiqadoonayo oo waxyaabo badan iska dareemayo, hore ka xanaaqayo oo iska dhibaataysan. Kadibna daahitaankii yaraa ee ka soo daahday ayuu markaa Nebi Ayuub markaa uu ka xanaaqay. Sidaa waa la sheegay. Waxaa la sheegay in shaydaan uu u yimid oo shaydaanku uu ku yidhi Ayuub oo ninkaagii anigaa caafinayee, aniga wixii aan kaa codsado ii sameen, adiga waa inaan kuu tago. Kadibna ay Nebi Ayuub u sheegtay arrintii. Nebi Ayuubna uu ka xanaaqay uu ku yidhi marka aan bogsado ayaa waxaan kugu dhufanayaa 100 jeedal baan kugu dhufanayaa. Inuu sidaa ku yidhi waa la sheega. Markii ay ka soo daahday inuu u hanjabay uu ku yidhi markaan caafimaado ayaan 100 jeedal kugu dhufanayaa, iyadana midaana waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa Nebi Ayuub maadaama xoolihiisa ay baaba'een oo xanuunkii uu ku dheeraaday oo awlaaddii uu waayey, wuxuu quuto iyo maalna uu waayey, xaaskiisa oo u adeegaysay oo la joogtay baa waxay samaysay timaheedii iyo tidiceedii ayay laba xaboo ka mid ah ama qayb ka mid ah ayay intay soo goysay ayay iibisay. Markay iibisay lacagta ay ku soo bedelatay ayay cunto iyo dheef iyo wax la mida markaa ay u soo siisay. Markay u keentay Nebi Ayuub wuu ku xanaaqay.
Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa na imtixaamay, Ilaahay baa awal la xoolana siiyey, isagaana hadda naga qaaday, ee maxaad sidan u samaysay oo timahaaga markaad u geysay? Deetana wuu u hanjabo, wuxuu ku yidhi markaan bogsado ayaan 100 jeeda markaa kugu dhufanaya. Calaa ayi xaal, midda ay noqotaba Ilaahay baa oge Nebi Ayuub inuu khalad ama wuxuu dhibsaday uu ku arkay oo kadibna uu hanjabay oo u ballan qaaday marka uu bogsado inuu ku dhufanayo 100 jeedal ayaa markaa arrintu markaa aayaddu markaa ay caddaynaysa. Nebi Ayuub markaa markii uu caafimaaday waa inuu nadarkii oofiyo, nadarkii waa inuu oofiyo, maxaa yeele waa nebi Ilaahay. Nebi Ilaahayna amarka Allah iyo nadarka uu galay inuu oofiyo isagaa ugu mudan oo ma khilaafi karo oo ma ka tegi karo. Waa mid. Dhinaca kale haddana marka laga eego xaaskiisa oo 18 sane la joogtay oo dadkii oo dhan ay ka kala carareen oo u sabirtay, haddana iyaduna ma mudna in 100 jeedal haddana lagu dhufto. Marka waxay u baahan tahay arrintii in markaa la isqabadsiiyo. Ilaahay baa markaa tabaaraka wa tacaala xal buu u keenay. Allah wuxuu yidhi wakhud, waxaanu ku nidhi Nebi Ayuub, khud qabso oo qaado, biyadika gacantaada, diqsan hal xantoobo. Waa cawskaa yar oo aadka u jilicsan oo fudud oo marka gacantaadu ay soo qabato laga yaabo 100 xabo iyo ka badanba inuu noqdo, gacanta ku soo qaado. Fadrib bihi ku dhufo zawjataka xaaskaaga oo walaa taxnat ha dembaabin. Ha dembaabin laba macnay noqonaysaa. Ha dembaabin oo nadarkii iyo ballantii aad gashay ha ka bixine horta ku dhufo, waa mid adigoo isticmaalaya diqsiga iyo cawska iyo xaskaa yaree fudud. Sidoo kale ha dembaabin oo gabadhii dhibaataha gaadhsiinin oo wax culus ha ku dhufanin markaas. Marka sidaasuu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala. Markaa dee waxaa yare lagu dhufanayaan wax wax ka taraya ma aha. Marka Ilaahay baa sidaa arrintii ugu fudeydiyey. Allah wuxuu uhi innaa anagu wajadnaahu waxaanu ku ogaanay Nebi Ayuub saabiran mid sabraya oo sabir badan inuu yahay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi huwa, qofka la ammaanayaana waa Nebi Ayuub. Innahu Nebi Ayuub awaabun, mid noqosho badan oo Ilaahay u noqda tabaaraka wa tacaala ayuu markaa ahaa Nebi Ayuub. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa xanuunka. Marka culimmadu ay ka hadlayaan waxay idhahdaan, Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa dhici karta, waxaa dhacda buu yidhi, Ilaahay baa qof wuxuu la doonayaa inuu mansilo iyo meel sare uu gaadhsiiyo oo jannada meel fiican uu ka geliyo. Kadibna waxaa dhacaysa qofkii baa la imtixaamaya, xanuun baa ku dhacaya. Xanuunkaas ku dhacay sababtiisa ayaa qofkii marka Ilaahay kor ugu qaadaya tabaaraka wa tacaala. Marka fawaaiddaasna marka uu leeyahay oo waa min ghufraani dunuub weeye. Fawaa'idda maxaa ka mid ah qisadan? Kow, qisada Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu ku dhex sheegay uu yidhi cabdanaa, waa addoonkayagii. Waa sharaf iyo markaa kamaal iyo dhammaystirkii u dambaysay qofku inuu addoon Ilaahay noqdo. Midda labaad, wixii musiibo iyo xanuun iyo balaayo ah ambiyada inay ku dhacaan waxay tusinaysaa Ilaahay kelinimadiisa tabaaraka wa tacaala, oo dhibaato iyo nafci iyo waxtar Ilaahay gacantiisay ku jirtaa ee mid weliya iyo mid malaga iyo mid makhluuqatoona gacantiisa kuma jirto. Markaa qofku inuu Ilaahay rumeeyo ayaa halkaa laga faa'iidaysanaya. Waxaan ka qaadanaynaa oo kale qofka markay dhibaato iyo xanuun ay ku dhacdo qofku Ilaahay inuu u qayliyo, id naadaa rabbahu annii masaniya shaytaan. Waxaa kaloo afraadan ka qaadanaynaa shaydaanku sida uu sababayo oo ambiyada laga yaabo inuu dhibaato iyo xumaan uu ugu geysanayo, dadkii ambiyada ka hooseeyey oo aan ahayna dee iyagana dhibaato iyo dhib markaa uu gaadhsiin karaa. Marka arrintaasina waa arrin laga qaadanayo. Sidoo kale midda shanaada waxaan ka qaadanaynaa shaydaanka dhibkiisu sixir oo keliya maaha. Qofku markuu sixir ku dhacun baa waxaa la idhahdaa shayaadiin baa sixirta, laakiin waxyaabo kaloo aan sixir ahayn oo dhibaato ahna wuu u geysan karaa. Marka Nebi Ayuub hadda lama sixrin, lakiin haddana dhibaato kale ayaa shaydaankii markaa u gaadhsiiyey. Oo qofkii mararka qaar oo amba khaflad uu ku jiro ama bilaa weyse uu yahay ama bilaa cibaado ayaa laga yaabaa shaydaankii inuu dhibaato markaa uu ku dhufto. Sidoo kale culimmadu halkaa waxay sheegaan inay baraarujiyaan qofku Qur-aanka markuu akhriyayo, adkaartana uu akhriyayo, waa inaanu u akhriyin shaydaan iyo dhibaato iyo balaayo inaad iskaga ilaalinayso oo keliya, laakiin waxaad u akhriyaysaa Ilaahay inaad ku caabuddo, ku raaligeliso, ajar aad ku hesho, aakhire aad ku badbaado, shaydaankuna markaa aad kaga badbaado. Marka calaa sabiili tabiciya ayaad shaydaanka u niyeysanaysaa inuu Ilaahay adkaarta Iyo Qur-aanka uu kaaga badbaadiyo. Laakiin asal ahaanba niyadaada koowaad inay noqoto inaad shaydaan uun ka badbaadayso, middaa culimmadu waxay leeyihin ma fiicna. Maxaa yeelay kalsoonidii iyo rumayntii Ilaahay aad ku qabtay ayaa daciifayso, markaa meesha ka baxaysa. Marka waxyaabaha kale waaweyn baad niyeysanaysaa. Haddii aad waxyaabaha niyeysato, dikrigiina la timaadana, dee shaydaanka markaa meeshu isaguna ka baxayaaba. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa dadka yidhaahda shaydaanku waxba ma dhibi karo oo waxa weye qofka jidhkiisa ma geli karo. Axaadiis baaba ku soo aroortayba oo aayaad qur-aana ku soo aroortay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa dawada in la isticmaalaa inay bannaan tahay. Maxaa yeele Ilaahay baa amray: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Fatadaawow cibaada Allaahi walaa tadaawow bilxaraam." Addoomaha Ilaahay oo isdaaweeya, laakiin xaaraam ha isku daaweynuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna haddii uu xanuun soo dejiyo, xanuunkaa dawadiisii buu soo dejiyaa, ila alharama, gabowga marka laga soo reebo. Gabowgu isagu wax dawaa oo uu leeyahay ma jirto. Marka xadiiskaa tilmaamaya xanuun kasta dawo kastuu wataa waa xadiis faahfaahintiisa u baahan, oo de waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan intaasoo xanuun baa jiro oon dawo lahayn. Markaa dawo way leeyihiine nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo midkaa ka jawaabay. Waxaa kale waynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, sidoo kale mowdkana waa lagu daray. Mowdkuna isaguna dee ma laha dawo markaa ma laha. Musiibadii kadib Ilaahay wuxuu ugu bedelay markaa nimco ayuu Ilaahay ugu bedelay Nebi Ayuub tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale oo laga faa'iidaysanayaa oo markaa laga qaadanayaa inaynu ku cibro qaadanno xaalka Nebi Daawuud iyo siduu ahaa, waana wadikraa liuli lalbaab. Dadka caqliga u saaxiib karunbaa markaa ku cibro qaadan kara markaa arrinkaa markaa isaga ah. Waayahay, fawaa'id fara badan ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo midda tobnaada, daqsiga in la isticmaalo. Daqsigu waa maxay? Waa cawskaa yar amba xantoobadaa yar. Qofka hadduu tusaale ahaan oo kale wax xad gaadhsiisan haddaanu gelin, xad weyn haddaanu gelin, oo qof dembi uu galo, dembigiina laga yaabo in loo baahan yahay in qofkii cuquubo laga jaro, waa loo isticmaali karaa markaas. Laakiin culimada qaar waxay leeyihin xadka kuma ku jiro, waa laga soo reebaya. Sidoo kale xadka laftigiisa qofka haddaanu awoodi karaynin, zinuu ku dhacay, 100 jeedal baa ku waajibay, ma awoodi karo, jidhkiisu ma xamili karo, iyadana waxaa la isticmaalayaa daqsigan ay culimmada qaar leeyihiin. Oo waxaa jira xadiis Imaamu Albaani uu quweeyey oo ay leeyihiin waxaa la sheegaa in nin uu ku dhacay zino, ninkiina uu xanuunsaday, nin aad u taag daran ayuu markaa noqday. Kadibna daqsigan ayaa markaa lagu isticmaalay oo timirta laamaheeda markaa laan ka mid a la soo qaaday, midii baa lagu dhuftay, sidii baa markaa xadkii inuu kaga dhammaaday ayaa markaa la xukmiyey. Marka culimmada qaarna xadiiska markaa way saxiixiyaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wadkur, xus, cibaadanaa, addoommahayaga, Ibraahiima oo Nebi Ibraahiima, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaqa, wa Yacquuba, Nebi Yacquuba, kuwaasoo ulil aydii, awood markaa u saaxiiba, wal absaari, iyo aragyada u saaxiiba. Innaa annagu akhlasnaahum, waanu ku gaar yeellay, bikhaalisatin, ay bikhaslatin, sifo, sifadaasoo bikhaalisatin, badhax la oo khaalis ah. Dikra daar hiya, sifada iyo tilmaantaasina, dikra daari, waa daarta aakhira in la xasuusto. Wa innahum, addoommahaasi, cindanaa, annaga agteeda xaalo ay ku sugnaadeen, la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid ahaadeen, kuwaasoo alla khiyaari markaa khayr ka badan. Wadkur, xus, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil xus, walyasaca, Nebi Yasac xus, wadalkifli, kafaalaqaadka midkuu saaxiibkaa markaa xus. Wa kullun, dhammaantood ambiyadaasi, min al akhyaari, kuwii markaa khayrka badnaa bay ka mid ahaayeen. Haadaa, Qur'aankani, dikrun, waa waano iyo sharaf, laka, adiga iyo waliqowmika, tolkaaba ayuu markaa u yahay markaa Nebi Allow. Marka qisadaas Nebi Ayuub waxaan ka qaadanaynaa qofkii Alla ka cabsi ku sifooba in Ilaahay faraj markaa uu furayo tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Waa sida Ilaahay uu ugu fudeydiyey arrimihiisii oo dhan uguna nimceeyey, waxay ka timi markaa Alla ka cabsigii Ilahay uu ka cabsaday.
Halkan Allah sidoo kale haddana wuxuu ku tilmaamaya uu ka warramayaa fadaa'isha ay leeyihiin addoomihiisii iyo ambiyadiisii oo Ilaahay caabudi jiray. Wadkur xusnabi Allow cibaadana addoommahayaga Ibraahiima waa Nebi Ibraahim, wa Isxaaqa waa wiilkii Nebi Ibraahim uu dhalay, wa Yacquuba, Yacquubna Isxaaq baa dhalay. Oo Nebi Ayuub waxaa la sheegaa inuu labadan oo keliya dhalayna waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa inuu carruur kale oo dhowra iyadana uu dhalayna markaa waa la tilmaamaa. Waaya markaa Saariya iyo Haajara ayay labada Ismaaciil iyo Isxaaq ka kala ahaadeen. Isxaaq baa markaa wuxuu sii dhalay markaa Yacquub, Yacquubna isagaa markaa sii tafiirmay waagii dambe. Kuwaasoo ulil aydi awoodda u saaxiibka ah. Alaydi waa jamcu aydin, macnaheeduna waa alquwatu fi lcilmi waalcamal. Qofku xagga cilmiga inuu awoodu yeesho iyo xagga markaa camalka ayaa ulil aydi markaa loo yidhi. Marka cilmiga ay qabanayaan iyo camalkii oo inay cibaadaystaan ah, camalkan waa cibaadadii, kuwo markaa awood fara badan u leh ayay markaa ahaadeen. Marka waxaa la yidhahdaa qofku cibaadada iyo camalka uu qabanayo kuma yimaado inuu qof xoog weyn uu yahay. Intaasoo qofku xoog weyn oo laba ragcoo sunna aan tukan karaynin oo masaajidka aan ku sabri karaynin baa markaa jira. Qof iska daciifa oo intaa cibaadaysanayo oo tukanayo oo khayr u ordayaana isaguna markaa uu badan yahay. Wal absaari, aragyada markaa u saaxiibka ah. Aragganna waa albasiira alqalbiya, waa araggii markaa qalbiga, qalbigooda markaa nool. Allah wuxuu uhi innaa anagu akhlasnaahum waan ku gaar yeelnay bikhaalisatin, bikhaslatin khaalisatin, hal sifo oo khaalis ah oo saafi ah. Waa maxay hiya khaslada iyo sifadaasi? Waxa weeye dikra daar, daarta aakhira in la xasuusnaado qalbiga lagu hayo, sifadaa wanaagsan baanu ku gaar yeelnay bu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka iyaduna waa ammaan, waa sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi akiruu dikra haadimi alladaat, waxaa badisaan xasuusashada aad xasuusanaysaan midka markaa macmacaanada markaa gooye oo soo afjara, waa geeridii iyo aakhiro. Qofkana intuu aakhiro xasuusan yahay khayr oo dhan baa kaaga dhow. Wa innahum addoommahaasi cindanaa annaga agtayda xaalo ay ku sugnaadeen la min almustafiina, kuwii la doortay bay ka mid ahaadeen ee alla khiyaari markaa khayrka badnaa. Wadkur sidoo kale xus Ismaaciila, nebi Ismaaciil oo ina Ibraahiima, walyasaca nabiyullaahi Lyasac, wadalkifli iyo Dalkifli, wa kullun dhammaantoodna min alakhyaari kuwii wan wanaagsanaa bay ka mid ahaadeen. Haadaa qur'aankani dikrun waa waane iyo sharaf laka adiga iyo waliqowmika tolkaaba. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsadana waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaan noqod markaa wanaagsan. Jannaati cadnin, nagaanshaha jannooyinkeedaa u sugnaaday. Mufataxatan, mid la furaya xaala ay tahay, lahum kuwa Allah ka cabsanaya, al abwaabu, abwaabada markaa mid la furayo. Mufataxatan mid la furayo, al abwaabu albaabada ayaa la furayaa, lahum muttaqiintaana loo furayaa. Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwa ku dhacdiida oo waxa weeye suxullada markaa sidaa ugu mutay fiiha jannada dhexdeeda. Yadcuuna xaalay u yeedhanayaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, khudrawaadkii oo dhan, kaiiratin fara badan, iyo wa sharaabin, cabitaankii bay u yeedhanayaan. Wa cindahum, iyaga agtooda, dadka mutaqiinta agtooda wax ahaaday oo ku sugnaaday qaasiraatu darfi, araggooda gabdho markaa gaabiyey, can hayri aswaajihinna, xaasaskooda iyo nimankooda wixii aan ahayn ayay araggoodii ka soo laabeen ay ka soo gaabiyeen. Qaasiraadkaasoo atraabun isku wadada oo markaa isleegleeg. Haadaa arrinkaasi maa midkii weeye tuucaduuna loo ballanqaaday oo loo yaboohay liyowmi alxisaabi, maalinka xisaabta darteedna loogu ballanqaaday. Inna haadaa arrinkaas la risqunaa waa risqigeygii, maa lahu xaalo aanu u sugnaanin min nafaadin, wax allaalaya markaa wax markaa dhammaansho ah oo aan dhammaanaynin markaas. Aayaadka macnahood way cad yihiin, horena waynu soo marnay. Haadaa alamru, haadaa arrinku waa sidaas. Wa inna litaaqiina, kuwii xadgudbay oo qooqayna waxa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo laabto oo loo noqdo meesha u xun ayaa u sugnaatay. Jahannama, jahannamaa u sugnaatay. Yaslownaha xaala ay jahannamo gelayaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday oo baas iyo balaayo lahaaday almihaadu gogol. Almaqsuusu bidammi hiya, waxaa dhaleecaynta iyo xumaanta lagu gaaryeelayaana waa jahannama. Haadaa midkaas falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen. Xamiimun waa mid markaa kulul Waqasaaqun waa biyo kulul iyo waqasaaqun dheecaan iyo malaxdii markaa ahlu naarka. Wa aakharu, walahum waxaa kaloo u sugnaaday aakharu mid kale, aakharkaasoo min shaklihi khasaaqa iyo dheecaanka noociisa oo kale ah, aakharkaa iyo midkaa kale oo aswaaju markaa noocyo markaa ah fara badan. Haadaa markaasaa waxay yidhahdeen khasanatu jahannam baa waxay yidhaahdeen, waa malaa'igtii, waxay la hadlayaan kuwii ku jiray naarta. Haadaa kuwani fawjun waa koox, kooxdaasoo muqtaximun cidhiidhsanaysa oo soo gelaysa macakum idinkala jirkiin, naarta idinla soo gelayaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen kuwii naarta kusii jiray ee madaxda ahaa, laa marxaban wax soo dhowayna iyo meel deeqdaahi bihim iyaga umuu sugnaanin. Laa marxaban meel waasaca oo ay soo galaan oo lagu soo dhoweeyaa bihim iyaga umuu sugnaanin. Innahum iyagu saalu naari, naarta markaa waa kuwa gelaya. Qaaluu markaasaa waxaa jawaabay kuwii atbaacda ahaa. Kuwa hore sidaa u hadlaya waa kuwii dadka xumaanta ku hogaamin jiray oo hogaamiyaasha ahaa. Kuwan dambena waa atbaacdii iyo kuwii kuwa raaci jiray. Qaaluu atbaacdii baa waxay yidhaahdeen, bal iska daaya antum idinka oo xumaanta noo sababay ayaa laa marxaban meel qaada bikum idinka aan idin sugnaan, meel idin qaada oo naarta ka mid ah ma jirtay ku yidhaahdeen. Antum idinka ayaa qaddamtumuuhu nagu soo riixay oo noo soo hormariyey lanaa markaa midkan. Qaddamtumuuhu idinkaa nagu hormariyey lanaa annaga, fa bi'sa waxa markaa baasii balaayo lahaadee alqaraaru meel la dego oo markaa dee naarta ah. Qaaluu waxay idhahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow, man qaddama lanaa midkii annaga markaa noo soo qadimay haadaa midkan oo bimacnaa nagu sababay oo na geliyey, faziduu u ziyaadi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah fi naari naarta dhexdeeda. Wa qaaluu waxay idhahdeen, maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaal aanaan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aanu ahayn nacuduhum inaannu ku tirino min al ashraari kuwa sharka badan. Attakhadnaahum ma waxaanu ka dhigannay sikhriyan kuwa loo nisbeeyey markaa jeejees iyo wax lagu ciyaaro. Am zaaqat mise waxaa ka leexatay canhum iyaga xaggooda al absaaru aragyadii. Inna daalika arrinkaa la soo sheegay la xaqun waa dhab, takhaasumu ahli naar, ahli naarka doodoodii markaa weeye. Allah markuu soo sheegay dadka mutaqiinta iyo waxay la siinayo, ayaa Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa kuwii ka soo horjeeday oo daaqiinta ahaa, dadkii ahlu dunuubka ahaa. Allah wuxuu ihi haada alamru haada, arrinku waa saa la soo sheegay. Wa ina litaaqiina la shara ma'aabin, dadkii qooqay oo kibrayna waxa u sugnaanay la shara ma'aabin, la xusna ma'aabin, la shara ma'aabin. Waa laba macnoo iska soo horjeeda oo weliba haddana isku wasana qaabkay u dhacayaan. La xusna ma'aabin, la shara ma'aabin, waa cajaa'ibta qur-aankay ka mid tahay. Jahannama jahannama ayay gelayaan, yaslownaha way gelayaanoo fa bi'sa almihaadu, meel gogol looga dhigto oo loo hoydanayadaa u xumaatay. Haadaa falyaduuquuhu, Allah wuxuu ihi midkaas oo jahannama ah falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, xamiimun biyo kulul iyo waqasaaqun dheecaankii iyo malaxdii ahlu naarka ayaa la cabsiinaya. Wa aakharu iyo mid kale, walahum waxau sugnaaday aakharu ghasaaq kale, waa dheecaan kale, kaasoo min shaklihi khasaaqa noociisa oo kale ah, aakharkaasoo aswaaju noocyo ah ayay markaa leeyihiin. Markaasaa dadkii meesha ku jiray oo dadkii dadka xumaanta ugu yeedhi jiray ee ku hogaamin jiray ahaa ayaa waxaa la hadlaya khasanatu jahannam, malaa'igtii jahannamo gacanta furaheeda ku haysay oo maamulaysay baa la hadlay. Waxay ku yidhahdeen haadaa kuwan fawjun waa koox iyo jamaaco muqtaximun macakum, idinkale jirkiinay naarta soo cidhiidhsanayaan oo way soo gelayaan oo idinkii halkan idinla soo gelayaan. Kadibna way hadleen kuwii madaxda ahaayo waxay yidhahdeen laa marxaban bihim, ay latasacat manaasiluhum fi nnaar, meel ay naarta ka degaan kuwani ma laha oo ma helayaan. Innahum iyagu saalu naari naartay gelayaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen kuwii atbaacda ahaa, bal iska daaya antum idinka laa marxaban bikum, idinka naartu idima qaato, antum qadamtumuuhu lana, arrinkan idinkaa marka annaga nagu soo qadimay oo noo keenay oo nagu sababay markaas. Qadamtumuuhu cadaabkan iyo naartan idinkaa nagu soo dhiiriyey Oo na soo geliyey lanaa annaga. Fa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaado ayaa markaa baas lahaatay, waa jahannamo iyo naartaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka iyagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa, Rabbiga igiyow, man qadama lanaa haada, midkan oo naarta ah wix kuwii nagu soo qadimay ee sababta u ahaa, bimacnaa inaan soo gallo, fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar, waxaad u siyaadisaa cadaab laablaab ah oo naarta markaa dhexdeeda ah. Markaa sida Suuratu Acraaf ku sugan, likullin dicfun walaakin laa taclamuun, atbaacda iyo kuwii qaadada iyo madaxda ahaa labadooduba cadaabka waa loo laalaabaya. Laalaabkaas isagoo uu jiro ayaa haddana qoloba qolodii ay ka demiga badnayd ayaa haddana cadaabkii loo sii laalaabaya. Marka mar kalena waynu ku arki doonaa Suuratu Axzaab akhirkeeda, rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, iyagoo madaxda ka cabanaya oo habaaraya oo in cadaabka loo siyaadiyey markaa ka sheekaynaya. Wa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen kuwii naarta ku jiray baa hadlaya, waxay yidhahdeen: maa lanaa, maxaa nagu dhacay, laa naraa, xaalo aanaanu arkayninba, rijaalan, rag, kunnaa aanu ahayn, nacuduhum min alashraari, rag aanu ku tirin jirnay inay yihiin dad shar badan oo dhibaato badan, maxaa ku dhacay maanu arag. Attakhadnaahum sikhriyan, markii adduunka la joogay ma waxaanu ka dhigannay kuwo dheeldheel iyo ciyaar iyo jees-jees loo nisbeeyo oo annaga waxaa xun u nisbayn jirnay? Am zaaqat canhum alabsaar, mise aragyadii baa ka leexdayoo naarta hadda way nugula jiraane annaga ayuun baan arkaynin oo indhahayaga ayaan soo qabanaynin miyaa? Hadalkaas sida Mujaahid uu tilmaamayo waxay leeyihiin waa Abujahal. Abujahal oo naarta ku jira ayaa wuxuu leeyahy: ayna Bilaal wa ayna Camaar wa ayna Suhayb wa fulaanan wa fulaanan. Saxaabadii buu tirinaya. Marka waa dadkii muslimiinta ahaa oo mustadcafiin tahay oo adduunka markay joogeen dad liito oon macno lahayn loo arkayey, laakiin cibaadada iyo iimaanka ku sifaysnaa dadkii baa laga sheekaynaya. Ilaa qofku markuu qooqo oo uu kibro dadka noocaasa waxba u arki maayo, ishiisuna ma qabanayso. Marka hadalkaas waxaa la yidhahdaa waa Abujahal baa markaa odhanaya, waa sida Mujaahid uu tilmaamayo oo taabic ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ninka Abujahal ah wuxuu yidhi waa nin miskiina. Sababtuna waxa weeye ninkaas wiilkiisii oo Cikrima ahaa wuu islaamay oo muslim buu ahaa, gabadhiisii uu dhalay ee Juwayriye ahayd iyaduna way islaamtay, hooyadii way islaamtay, walaalkii wuu islaamay, isaga keliya ayaa gaalnimadaa markaa ku baaq noqday oo waa kaa naarta dhexdeeda markaa ka calaacalaya. Xaalka markaa Abujahal wuxuunu buule markaa la mid yahay sida ninkii shaacirka ahaa ee gebyayey ee lahaa: wa nuuran adaa'a alarda sharqan wa garban wa mawdicu rijlii minhu aswadun mudlimu. Ninbaa gebyo wuxuu yidhi nuur iyo iftiin ayaa wuxuu yidhi arladii oo dhan cadceed ka soo bax iyo cadceedu dhacba buuxiyey, laakiin wa mawdicu rijlii minhu aswadun mudlimun, laakiin wuxu yidhi aniga meesha aan lugta dhigayo wuxuu yidhi aad bay u madowdahay. Oo de qofku markuu lugta meeshaasaa u dhigo, lugtaa iyo kabta uu xidhan yahay baa qorraxdii waxay ka qarinaysaa wax weeye iftiinkii dhulkii hoose, iftiinkii waxa ka qarinaya markaa dee lugtiisa oo meeshaas markaa madoobay noqonaysa. Marka macnaheedu waxa weeye ninka Abujahal ah waxa weeye walaalkii iyo carruurtuu dhalay iyo hooyadii wixiiba way islaameen, laakiin isagii ayaa markaa aan islaamin oo nuurkii islaamnimadu hareerihiisii oo dhan wuu gaadhay, laakiin isagii markaa muu soo gaadhin. Marka taasina waa arrin markaa khatara. Waayahay, Allah wuxuu yidhi: ina dalika, arrinkaasi, la xaqun, waa xaq, takhaasumu ahli nnaar, dadka marka ahlu naarka ah doodoodii markaa weeye. Waa arrin xaqa oo dhici doona, waana doodda markaa dadka ahlu naarka markaa ay ku doodi doonaan markaa maalinka qiyaamaha. Halkaa marka haddana waxaa ku jirta qolada loo yaqaana Raafidada iyo Itnay Cashariyada oo iyaguna markaa saxaabada aad iyo aad markaa u caaya. Ila dadkaa lagu dheeldheelayo la caayayo saxaabada u horrayso dadka muslimiinta ah, marka aad bay u caayaan, cadow bay u yihiin. Dee Ilaahay siduu u ammaanay iyo xadiista ku soo aroortay saxaabadana wax markaa la soo koobi karo oo laga sheekayn karo iyo nimankaasi waxay ka aaminsan yihiinna markaa ma aha. Marka iyaguna dee naarun baa markaa u dambaynaysa kuwaas iyo qof kastoo ku dheeldheelo oo caaya saxaabadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, inamaa aniga ana anugu, inamaa wax kale maahe, ana anigu mundirun mid digaya ayaana, wamaa min ilaahin, Ilaahna ma jiro ilaahaasoo xaqin xaq ah ila Allaahu alla ma ahane, Allaha alwaaxidu keliga ah, Allaha alqahaaru qasbidda badan, Allahaasoo rabu samaawaat samooyinka markaa rabbigooda, waalardi dhulka markaa rabbigooda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, Allahaasoo alcasiizu qaalibka oon laga adkaan, Allahaasoo alghafaaru dhaafista badan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa midkaa laga soo sheekeeyey waa tawxiidkii oo kale, amba waa qur-aankii oo kale, amba waa bacigii in laysa soo saarayo oo kale, intaba waa lagu fasiray, laakiin qur-aanka u macno badan. Qul waxaad tidhahdaa huwa qur'aanku naba-un waa war, warkaasoo cadiimun weyn. Antum idinku mucriduuna waad ka jeesanaysaan canhu warkaa xaggiisa waad ka jeesanaysaan oo dankama lihdin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa baa la amray, maa kaana liya aniga iimuu sugnaanin, min cilmin cilmi iimuu sugnaanin, bilmala'i jamaacadii iyo kooxdiina cilmi iyo aqoonu melihi, meli'i allaclaa sarraynta badnaa, id wakhtina wax aqoona umelihi yakhtasimuuna ay doodayeen, lowla alwaxyu waxyigu haddaanu jiri lahayn wax markaa aqoona umaan lahaadeen. In yuuxaa ilaya, in yuuxaa maa yuuxaa ilaya aniga layma waxyoodo, ilaa annamaa anigu waxaan ahay oo keli ah, ana anigu nadiirun mid diga oo mubiinun digiddiisuna markaa ay cad ahay. Marka aayaddan macnahoodu uu cad yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Allaha waaxidka oo la caabudayo uu yahay, nebigana isagana inuu dadka u digo loo soo diray. Markaa nebigu waxa la yidhi waxaad tidhahdaa warkan cad waad ka jeesanaysaan, waa qur'aankii calaa sabiili mithaal haddaynu tafsiirkaa qaadano, antum canhu mucriduun. Nebigu markaa wuxuu yidhi maa kaana liya min cilmin bilmala'i laclaa id yakhtasimuuna. Nebigu wuxuu yidhi oo Ilaahay amray inuu u sheego gaalada, waar anigu wax aqoona uma lihi jamaacada iyo kooxda sare wakhtiga ay doodayaan, waa malaa'igtii. Markaa malaa'igtu waxay ka doodayaan ee ay isku haystaan ee waxa weeye warka ay isugu celcelinayaan, anigu wax aqoona uma lihi waxyigan haddaanu jiri lahayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankan uu la yimid baa wuxuu ka ramayaa almala'u laclaa iyo malaa'igta iyo doodda iyo wax badan. Dooddaasna waan arki doonaa, laba doodood baa soo aroortay, mid waa tan, midna waa mid kaloo xadiiska ku soo aroortay. Marka waxyigaas haddii aanu jiri lahayn, anigu sideen ku ogaan lahaa in xagga sare iyo samada iyo malakuutu laclaa malaa'igtu marka ay ku dooday? Marka macnaheedu waxa weeye waxyigaa Ilaahay igu soo dejiyey iun baan ku ogaaday. In yuuxaa ilaya ilaa annamaa ana nadiiru mubiin, anigana waa lii waxyoodaa oo keliya, waxaanaan ahay waxa weeye oo lii waxyooday inaan mid digaya oo digitaankiisuna uu cad yahay markaa in markaa ay tahay. Markaa Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay dooddaasi markaa maxay tahay almala'u laclaa iyo malaa'igtase marka ay doodayeen? Culimmada qaar waxay ku fasireen oo ay leeyihiin waa sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo isweydiinayeen inay lahaayeen kafaaraadku markaa waa maxay, oo nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed fiima yakhtasimu almala'u laclaa, qoladaa sare oo malaa'igta maxay ka doodayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yihi waxay ka doodayaan kafaaraadka, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Oo waa maxay? Naqlu laqdaami fi ljamaacaat, qofku jamaacada iyo salaada masaajidka inuu usoo socdo, kafaaraadkii waxa dembiga lagu dhaafaya ka mid tahay. Waljuluusu fi lmasaajidi bacda salawaat, qofku marka salaada laga baxo masaajidka inuu iska dhex fadhiisto. Wa isbaaqi alwuduuci cinda almakaarih, qofku weysada inuu si fiican u weysaysto marka qabowga badan uu dhacayo, waa sidaas oo kale. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, ikhtisaamkaasi markaa ma aha midka hadda la tilmaamayo ma aha. Wa ama aliqtisaamu aladii fi lqur'aani faqad fusira bacda hada, doodani wuuri waa midda markaa soo socota oo hadda aayaadka markaa lagu sheegayo ayaa markaa ay noqonaysaa mala'u laclaa waxay ka doodayaan. Laakiin midkaas wuxuu yidhi waa mid kale oo arrin kale iyo xadiis kale ku soo arooray oo si gaara nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin doodani markaa waa midkan oo Allah wuxuu yidhi id wadkur xusnabi allow id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igti baa wuxuu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bashar min tiinin dhoobo xaggeed baan ka abuurayaa. Waayahay, fa idaa sawaytuhu marka aan dhammaystiro oo aan simo, wanafaqtu aan ku afuufo fiihi basharkaa dhexdiisa min ruuxii Ruuxdayda xaggeeda markaan wax kaga afuufo. Faqacuu u dhaca, saajidiina kuwa sujuudsan xaala aad tihiin, lahu basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum dhammaantoodba, ajmacuuna gebi ahaantoodba way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis marka laga soo reebo. Istakbara, wuu iskibriyey, oo wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kuwii gaaloobay uu ka mid ahaaday. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Allah baa wuxuu yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa ay ladii midkii, khalaqtu aan abuuray, biyadaya, gacmahaygana aan ku abuuray? Astakbarta, miyaad iskibrisay? Am kunta, mise waxaad ka mid ahaatay, min alcaaliina, kuwa markaa iskibriyey oo mar horeba kuwa markaa kibirsan markaa ahaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ana anigu khayrun, waan ka khayr badanahay, minhu basharkaa aad leedahay ii sujuud. Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, naar xaggeediiyo dab. Wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo xaggeedaad ka abuurtay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Allah: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, ama mansilada iyo samaawaadka xaggeeda ka bax. Fa innaka adigu rajiimun ay marjuumun, mid la rajmiyey oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey baa tahay. Wa inna calayka, korkaaga waxa ahaaday, lacnatii, naxariis darradayda, ilaa yowmiddiini, ilaa maalinka qiyaamaha inta laga gaadhayo. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa iyo inta la isa soo saarayo. Qaala Allah wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugayo ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaadhayo, waqtigaasoo almacluumi la yaqaano. Qaala, ibliis baa wuxuu yidhi: fabicizatika, rabbiyow, qudradaada iyo awooddaada iyo sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, wallaahi waan baadiyeynayaa oo waan baadiyeynayaa addoommahaaga, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahaaga marka laga soo reebo, minhum, iyaga xaale ay ka mid yihiin, almukhlasiina, kuwa markaa mukhlasiinta ah maahane oo la saaf yeelay. Qaala, Allah baa wuxuu yidhi: falxaqu, xaqu, minii, aniga xaggayga ayuu ka ahaaday. Waalxaqa, xaqana, aquulu, waan odhanayaayo waan ku dhawaaqayaa. Laamla'anna, waan buuxinayaa oo waan buuxinaya waan buuxinayaa, jahannama, jahannama, minka, adiga waan kaa buuxin, iyo wa minman tabicaka, kuwii markaa ku raacayba, minhum, iyaga xaale ay ka mid yihiin, ajmaciina, markaa dhammaantood. Qisadan waa qisada oo nebi Aadam markii la abuurayey ee Ilaahay uu amray inuu u sujuuday iyo ibliis markaa ka dhex dhacday. Qisadani suuratulbaqara Ilaahay wuu ku sheegay, suuratulacraafna Ilaahay wuu ku sheegay awalkeeda, sidoo kale suuratulxijri, sidoo kale suuratulisraa, sidoo kale suuratulkahfi iyo suuratu saad. Intaasba Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kaga warramay. Marka waa dood dhinacyo badan markaa taabanaysa. Allah markaa wuxuu: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiinin. Allah wuxuu yidhi: waxaad xustaa nebi Allow markii Allah uu ku yidhi malaa'igtii: waxaan abuurayaa bashar. Bashar markaa maxaa loo yidhi? Waxay yidhahdaan culimmadu, basharka waxaa bashar loo yidhi waxa laga abuuray min bishrati alardi, dhulka markaa oogadiisa sare ayaa laga abuuray, oo markaa dee waa dhoobadii. Sida waa lagu macneeyo, bashar baa sidaa loo yidhaahdaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxa bashar loo leeyahay waxa muuqata jidhkiisan saraa muuqda iyo abuuritaankiisan sare, oo xoolaha kale marka la eego, xoolaha kale iyaga waxa saaran dhogortii ayaa markaa saaran. Bini aadamku markaa halkaa wuu kaga duwan yahay. Min tiinin, Ilaahayna dhoobo xaggeeda ayuu markaa ka abuuraya. Allah wuxuu uhi: faidaa sawaytuhu, markaa aan simo oo aan dhammaystiro, oo wanafaqtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan markaa ku afuufo, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay tabaaraka wa tacaala ayuu Ilaahay ku afuufayaa. Faqacuu lahu, u dhaca, saajidiina, xaala aad tihiin kuwa markaa sujuudsan. Kadibna fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtii oo dhan baa u sujuuday, ajmacuuna, markaa dhammaantood way u sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis markaa marka laga soo reebo. Istakbara, wuu iskibriyey, oo kaana wuu ahaaday ibliis min alkaafiriina, kuwa markaa gaaloobay buu markaa ka mid ahaaday. Qaala, Allah baa wuxuuhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa midkii, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, gacmahayga markaan ku abuuray? Astakbarta, miyaad iskibrisay? Am kunta, mise waxaad ka mid ahaatay, min alcaaliina, Kuwa markii horeba markaa kibirsanaa. Qaala wuxuu yidhi: ana khayru minhu, anaa ka fiican. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min tiinin, markaa dhoobo. Qaala Allah wuxuu yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada xaggeeda. Jannada inay tahay baa xoog badan. Fa innaka adigu rajiimun marjuumun, mid markaa la lacnaday baa markaa tahay. Wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, lacnadayduna ilaa qiyaamaha ayay markaa korka kaa saarnaanaysa. Markaa miyaan laga qaadan karin oon laga fahmi karin haddii la yidhaahdo lacnadaydu waxay ku haysanaysaa ilaa qiyaamaha, qiyaamaha marka la gaadho wixii intaa ka dambeeya in lacnadii ay ka baaba'ayso? Waa maya. Ee lacnadu intan hore ilaa inta laga gaadhayo qiyaamaha lacnadaasaa haysanaysa. Kadib marka qiyaamaha la gaadhana cadaabkii baa u raacay oo cadaabkii baa halkaaba markaa uga bilaamanaya. Qaala rabbi wuxuu yihi: fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta markaa laysa soo saaray. Marka Ibliis oo gaal midkii u weynaa ah ayaa wuxuu leey: yaa rabbi, Ilaahay buu baryayaa tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku markuu kufri iyo gaalnimo uu ku dhaco, gaalnimadu macnaheedu ma aha oo keliya qofkan Ilaahay ma yaqaano tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay inaanu garanaynin darteed oo aanu aqoonin ama aanu aaminsanayn inuu jiraba ayuunbuu qofku u gaaloobaa. Maya, Ibliis waa kan Ilaahay wuu garanayaa, malaa'igtuu ka mid ahaan jiray, wuu cibaadaysan jiray oo aad buu u cibaado badnaa. Marka haddana wuxuu leeyahay haddana waa kaa gaaloobay. Markaa gaalnimadu jahli keliya ma noqoto, ee gaalnimada waxaa sababu noqon karaa oo jira wax loo yaqaano kufri cinaadi, qofkuuba madax adeeg darteed wuu u gaaloobaa. Waxaa jira kufru jaxuudin, dafiraad qofku waxaan uu dafirayona wuu u gaaloobi karaa. Waxaa jira kufru takdiibin, qofku waxaan wuu beeninayaa. Waxaa jira sidoo kale kufru nifaaqi, qofkii waxaan nifaaqnimo darteed buu u gaaloobaya. Marka intaas ee gaalnimadu markaa ay u qaybsamaysaa. Markaas Allah markaa wuxu tabaaraka wa tacaala: fa andirnii, ii kaadiyu, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta laysa soo saarayo ha lii kaadiyo. Laakiin Allah wuxuu ihi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid noqonaysaa, ilaa yowmi alwaqti almacluumi, ilaa waqti la garanaya inta laga gaadhayo. Alwaqtu almacluumna waa xay? Waa nafkhatu alfazic ama asaciq, waa nafkhada koobaad oo dadku ay ku suuxayaan ay ku dhimanayaan. Ee midda lagu soo baxayo oo bacfiga ah middaa lagama yeelin, laakiin middii hore ilaa midda hore inuu noolaado ayuu Ilaahay u oggolaaday. Qaala wuxu uhi: fabicizatika, weynidaadaan ku dhaartay, awooddaadii, qudradaadii, lauqwiyannahum ajmaciina, addoommaha anna waan baadiyeynaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina, addoommaha kuwa markaa la saaf yeelay oo mu'miniinta iimaanka ku sifaysan maaha. Marka laakiin intaan wixii ka soo hadho faraha badnaa ee majority-ga ahaa wuu duufsaday oo markaa wuu ka haystay. Allah wuxuu ihi: falxaqu, xaqa, minii, aniga xaggayga ayuu ka ahaaday. Walxaqa, xaqa oo keliyana, aquulu, waan odhanayaa oo markaa waan ku dhawaaqayaa. Laamla'anna jahannama, jahannamo waan buuxin, minka adiga iyo wa miman tabicaka, kuwii raacayba, minhum, iyaga xaala ay ka mid yihiin, ajmaciina, markaa dhammaantood. Qisadan markaa fawaa'idii laga qaadanayey iyo caqligii markaa uu isticmaalay ee Ilaahay uu kugu uu ula dooday iyo sidii looga jawaabay iyo sidii baadilka uu yahay, halkaasaan kasii bilaabi doonaa cashirkeenna xiga. Sal allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.